Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeen aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey munaasabad ballaaran oo lagu xusayo 25 sano guuradii kasoo wareegtay shirkii nabadda ee Carta oo ka socda dalka Jabuuti. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ansixiyey xeerka qoondada miisaaniyadda 2026-ka. Faahfaahin aad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona in ka badan 20 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Kheere kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dhinacyo badan taabaneysa ka jeediyey maanta munaasabadda sanad guurada 25aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha ka hadla ayaa sheegay in la joogo waktigii Soomaaliya ay si buuxda ugu gudbi lahayd nidaamka 4.5, kaas oo uu ku tilmaamay mid waktigiisoo dhammaaday, islamarkaana caqabad ku ah dhismaha dowladnimada casriga ku saabsan sinaanta iyo cadaaladda. Madaxweynaha oo ka hadlayay arrimaha siyaasadda iyo dib u habeynta nidaamka dowladda ayaa xusay in nidaamka 4.5 ee Soomaaliya ay ku soo maashay, balse aysan xal ku gaarin, islamarkaana dalka u horseeday burbur siyaasadeed. Madaxweynaha ayaa yidhi 4.5 wuxuu yimid maalin aysan Soomaalida waxba haysan. Wuxa uu ahaa xal 2 sano kumeel gaar ah oo lagu soo gudbay, laakiin waqti dheer ayuu naga qaatay, waxaana hadda u baahan nahay in aan arrimahaas ka gudubno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in si loo dhaafo nidaamkaasi ay laga maarmaan tahay in la gaaro siyaasadda danaha shakhsiga qofka laga gudbo, isagoo sheegay in qofka uu isbedeli karo, balse waddanka u baahan yahay in la abuuro nidaam mideeya ummadda, islamarkaana si cadaalad ah u dhacdo doorashada. Si aan ugu gudubno 4.5, waa inaan meesha ka saarno siyaasadda qofka Soomaaliga ah. Maanta waxaan qaadnay waddo toosneed ee dunida sida ay ula janqaadi lahayd nidaamka casriga ah ee dowladnimada, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadalkan maanta ka jeediyey magaalada Carta ee dalka Jabuuti oo ah meeshii lagu aasaasay nidaamka 4.5, kadib shirweyne dib u heshiisineed oo dowladda Jabuuti ugu qabatay siyaasiyiintii xilligaasi horboodayey dowlad dhiska Soomaaliya. Shirka Carta waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madax hore oo dalka soo martay sida madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale marti sharaf kale, kuwaasoo aada ugu faraxsanaa inay goobjoog ka ahaadaan halkii lagu aasaasay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xeerka qoondada miisaaniyadda 2026-ka. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulankooda toddobaadlaha ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay qodobo badan oo ka mid yihiin. Kulanka ayaa intuu socday waxaa lagu meelmariyey xeerka qoondada miisaaniyadda qaranka 2026-ka iyo laba heshiis is-afgarad oo Soomaaliya kala saxeexatay dowladaha Qatar iyo Uganda. Heshiiska Soomaaliya iyo Uganda ayaa diiradda saaraya iskaashiga dhinaca socdaalka, halka heshiiska lala galay dowladda Qatar uu quseeyo arrimaha amniga iyo la dagaalanka dambiyada caalamiga ah, taas oo qeyb ka ah dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu jirto sidii amniga dalka sare loogu qaadi lahaa. Sidoo kale intuu kulanka socday, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cumar Cali Cabdi ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda amniga guud ee dagaalka iyo ciidamada qalabkiisa howlgaladii u dambeeyey ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolada dalka. Sidoo kale Xildhibaan Cumar Cali Cabdi ayaa sheegay In lasii laba jibaari doono howlgallada lagu qorsheeyay Al-Shabaab in laga saaro dalka, islamarkaana waxa uu sheegay in howlgalladii u dambeeyey ciidanka qaranka ay sameeyeen inay kusoo dhammaadeen guul. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa bogaadiyey dhankooda dadaalada ciidamada qaranka ay ku difaacayeen dalka, iyagoo muujiyey sida ay xukuumadda uga go-an tahay in kaalinteeda ay ka qaadato sidii dalka lagu xoreyn lahaa kooxda Al-Shabaab. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale ku ammaanay wada shaqeynta ka dhexeysa hay-adaha amniga iyo shacabka Soomaaliyeed, taasoo horseed u noqotay guulaha ay gaarayeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeyey Al-Shabaab kala wareegay deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. In ka badan 20 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada sirdoonka Jubbaland iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaan hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa si gaara loogu sameeyey deegaanada Qoraxey, Sirey, Farbulay, Janaalajay iyo Malaaley, halkaas oo lagu burburiyey godad ay ku dhumaaleysanayeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay inta lagu guda jiro howlgalka in halkaas lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, halkaas sidoo kale lagu dhaawacay 32 kale, kuwaas oo ciidamadu qaarkooda ay iyagoo dhaawaca qabteen, islamarkaana maxkamadda la horkeeni doono. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay qorsheynayaan in guud ahaan Jubbaland lagu xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, maamulka Jubbaland ayaa hore u sheegay in qorshahooda uu yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxaana xusid mudan in Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale. Inkastoo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmedoobe uu sheegay in howlgalkan uu yahay mid lagu ciribtay Al-Shabaab, islamarkaana qorshaha Jubbaland uu yahay in guud ahaan Jubbaland laga saaro Al-Shabaab. Warkii aad ka daawanaysaan Khayaar warbaahintan Xareeb waaniginta waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Inta warkaana kiisa kale ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.